Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan muuqbaahiyaha Goobjoog TV. Barnaamijkan waxaan ku gorfaynaa arrimaha siyaasadda wadanka, gaar ahaan xaaladaha siyaasadda ee hadda jira, maadaama wadanku uu ku sugan yahay marxalad kala guura. Barnaamijka waxaan toddobaadkan ku lafaguri doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee wadanka ka taagnaa. Sidaad la socotaan, dibadbax ayay musharaxiintu ku baaqeen 19-kii bishii hore, dowladdu waa ay joojisay. Kadib waxaa isu yimid toddobaadyadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha wadanka iyo musharaxiinta mucaaradka, heshiisye ayay gaareen isxigay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay shir uu isugu keenayo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la ogson yahay mowqifkii ay kal hore shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay ka istaageen Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah maamulada saluugsan hanaanka madaxweyne Farmaajo wax u wado. Wakiilka ama danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay kuna baaqay in la isugu yimaado shir degdeg ah oo madaxda Soomaalida aanu waqti badan u harin oo waqtigu sii dhammaanayo. Haddaba arrimahaasi oo dhan ee jira sidee looga gudbi karaa? Ma qabsoomi karaa shirka madaxweynuhu ku baaqay? Sidee banaanbaxa Sabtida ay suuragal u tahay in uu ku qabsoomo, iyada oo ay musharaxiinta mucaaradka ay maanta ku dhawaaqeen in madaxweynuhu carqaladeynayo mudaharaadkaas iyo heshiisyadii hore loo galay? Muxuu yahay xalku? Ma laga yaabaa in Puntland iyo Jubbaland ay shirka kasoo qaybgalaan madaxweynuhu ku dhawaaqay? Arrimahaas oo dhan ayaan gorfayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa oo panelka ila fadhiya ugu horeeya Ustaad Muxiidiin Cali Yuusuf oo ah aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Professor Muxiidiin, waqtiga qaaliga ah. Sidoo kale Cismaan Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada oo ah siyaasi Soomaaliyeed, sidoo kalena soo noqday wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo horey uga soo shaqeeyey maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah xogayaha guud ee xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa barnaamijka nagala qaybgalaya. Dhammaantiin Goobjoog TV waan idinku soo dhaweynaya. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo howlihii aad lahaydeen inaad uga soo tagteen si aad ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ula hadashaan una baraarujisaan. Professor Muxidiin ayaan ku bilaabaya. Professor Muxidiin, ugu horeyn, laga soo bilaabo 19-kii bishii February ee tagtay ilaa iyo maanta, marka aad fiiriso waxyaabaha wadanka ka dhacayay xagga mudaharaadyada, xagga siyaasadda sida laisugu hayo, maxaa kaaga baxa? Maxaa kuu muuqda?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأن سلام يا adiga iyo dhammaan Goobjoog iyo nimanka walaalaha la fadhiya iyo ummadda Soomaaliyeedba. 19-kii bishii Febraayo banaanbixii la qorsheeyey inuu dhaco waa dhici waayey, waxaana ka dhashay dhibaatooyin badan oo runtii sharaf dhac ku ahayd ummadda Soomaaliyeed. Khaladka qayb waxaa iska lahayd dowladda iska lahayd waqti hadda joogta, sababtoo ah waxay isticmaashay awood ciidan bay isticmaashay, xabaday isticmaashay, rasaas bay isticmaashay, ama ha isticmaasho raggii banaanbaxayey oo jidka airport ku banaanbaxayey oo murashaxiinta u badnaa qaarkood ama ay hogaaminayeen, amaba nimankii joogay madaxweynayaashii horeto oo joogay Hotel Maa'ida. Waxaa moodaa inay ahayd arrin aan ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo maarata karaamadeeda meel looga dhacayay oo khalada bay ahayd. Inkastoo hadda guddi loo saaro la yidhi waa la baaraya, waa arrin fiican weeye. Banaanbaxa laftigiisa waxaa laga yaabaa inuusan hadda wax faa'iida dambe kolley, maadaama Baydhabo lagu soo heshiiyey, waxaa fiicnaan lahayd inay iska dib u dhigaan. Laakiinse haddiiba ay dheheen waa banaanbaxaynaa, dastuurkana uu qorayo, wax hadda hor istaagi kara anigu uma arko. Xaq bay u leeyihin inay banaanbaxaan. Waxay marmarsiyo ka dhiganayeen dowladdu. Nin baa ka istaagay meesha, Generaal Indhacadde, oo yidhi muxuu ahaa dowladdu ma jirto. Taas waa dee arrin shakhsi bay ahayd oo waxaa laga yaabaa inuusan ku hadlaynin madaxa muxuu ahaa magaca murashaxiinta. Marka haddii ay yani taas lafteedu khalad bay ahayd oo dee in la yidhaahdo dowladda ma jirto, nidaam iyo dowlad iyo waddan dhisan, arrin khaldan bay ahayd taa lafteedu, sababtoo ah dee haddaan dowladda jirin marka yaa lagu mudaharaadaya? Marka sharciyan waxay ahayd in la fasaxo mudaharaadkooda ay samaystaan, Daljirka Daahsoon ay ku khudbeeyaan, iyaguna hadhow markay dhamaystaan waa kala tegayaan iyadoona xabadi waxba dhicinin. Taas waxay ka dhashay caalamka dhan baa ka qeyliyey, waa arrin ceeb bay ahayd. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo aad u dadaalay isagu inuusan ka fadhiisanin, wuuna ku guulaystay aakhirkii inuu la fadhiisto oo cala aqala wax miiska intadoo fadhiisto wax la garto.
Tallaabooyinka hadda la qaadaya waxaa moodaa inay yihiin tallaabooyin fiican oo u soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed inay hesho doorasho cadaalad. Doorasho cadaalad lama oran karo, laakiin doorasho inay dhacdo horta bal ma garatay inay dhacdo. Waayo awal waxaa mashaki jiray ma imaan doontaa. Okay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa rabaa inay wada shaqeeyaan, waxaa rabaa inay fiirshaan danta ummadda, waxaa rabaa inay isla fahmaan in loo baahan yahay wadahadalkan iyo in la sii socdo.
Professor Muxidiin halkaas igu kaada haye, waxaan soo gelinayaa Cismaan Maxamed Cali. Cismaan, haye, warka Professor Muxidiin maxaa kaaga baxa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan saaxiibada iyo idaacadda iyo daawadayaasha intaba. Runtii wax badan ma ka bedelay Muxudiin, mana raba dib inaan ugu sii laabto. Tusaale ahaan wixii dhacay mudaharaadkii 19 bishii u baaqay, wixii ka dhacay, sababtoo ah haddii dowladdii iyada laftigeedii ay qiratay oo ay tiri apologies bixisay, wax dambe oo lasii faalleeyo oo hadda lagu sii tiiqtiiqsado ma jiro. Nuxurku waxa weeye kaliya uun haddaan Soomaali nahay, dowladnimada qaabka annaga aan rabno inaan ugu dhaqana mar walba iska qaldan. Marka waxa weeye kan mudaharaadaya iyo midka mudaharaadka mas'uulka ka ah iyo waxa dhan baa marka u horeysaba nidaamka dawliga ah aan la ogolayn. Taas waxay keenaysaa marka mar walba in isku dhac yimaado oo marka la hoogo in la yidhahdo raallina ka ahaado iyo ma taqaannaa waa qaldanay in la yidhahdo, waana dhibaato jirta. Marka waxay la tahay taas haddeertaan way gudubtay. In dowladdu si hadda marka dambe u xalisay iyo dadkii maaragtay mudaharaadka, dadkii musharaxiintii iyo dadkii mucaaradka ahaa siday ula fadhiisatana, sida hadda Muxuudin sheegay, waxa weeyaan waa wax fiican weeye in hore loogu socday rabtaa. Mustaqbalka soo socda unbaa horta loo baahan yahay hadda in laga hadlo. Midda muhiimka waxa weeye wixii dhibka waa naqaanaa, laakiin mustaqbalka soo socda ayaa ah hadda muhiim.
Waa ka hadlaynaa.
Marka anigu waxaan leeyahay qalad wax lagu baran karo iyo qaladaadka wixii dhacay waa in qaladaad cashar ah oo wax lagu barto inay noqdaan loo baahan yahay. Midda soo socotana in hadda laga foojignaado inaysan wax qaldamin.
Ustaad, soo dhawow, Doctor Maxamed Ibrahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Odayaashaan ku raacsanahay inta badan ay sheegeen. Horta banaanbaxaasi ujeeddada loo banaanbaxayay, banaanbaxo iskama iman, ujeedda loo banaanbaxayay, ujeeddadii loo banaanbaxayay ilaa hadda way taaganta. Oo banaanbaxu wuxuu ahaa pressure la saarayey nidaamka Farmaajo oo Villa Soomaaliya maanta fadhiya, oo runtii noqday nidaam doorasho diid ah. Nidaamka in pressure lagu saaro oo kadibna doorasho inay dhacdo lagu khasbay ahayd. Marka waxaa dhacday habeenkii 19-ka bishii February, anu dadkii odayaasha la joogaan ka mid ahaa oo meesha lagu soo weeraray hoteelka. Yacni waxaana lagu soo weeraray wax caadiya ma ahayn runtii, waxyaab lahaa ka dhacay meeshii. Waxaad mooday meeshu inay madaxweynayaashii horaad joogay, guddoomiyihii hore baarlamaankaa joogay.
Laakiin Doctor Maxamed, dowladda waxay tiri hotelka annaga maana weerarinay tiri dowladda, waxay tiri hotelka maana weerarin, adigu hotelka maad ku dhex jirta?
Maya, iyagaa weeraray, maya, waxaasi waa iska hadal. Hoteelka dadkii joogan ka mid ahaa anigu laygama sheeg xabadda dadka la soo weeraray kayskan Indha Caddana excuse laga dhiganaya.
Xabadda ma hotelka soo dhacaysa?
Indha Cadde hadalkiisu sax ma yahay, khalad miya, waa wax kale. Laakiin dagaalka nimankan iyo weerarka wuu qorshaysnaa, wax qorshaysan u ahaa in madaxda, madaxweyneyaasha hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo odayaasha meesha joogay, madaxda meesha joogtay in la soo weeraro, wax qorshaysan u ahaa. Marka waxaan marka maaragtay anoo inaa ooye rabaa sac seenta igu dhufatuu yiri oday hadda ka hor. Marka waa un iska marmarsiyo, waxaa la leeyahay mataqaana wax dadka loo sheegay raayul caamkaa la rabaa in la khaldo, soo maaha? Marka ninaa yimid oo dowladdii uu diiday saasuu yiri, waxaasi waa iska maaragtay waa wax kale. Marka meeshii waxyaab lahaa ka dhacay. Waxaa ka sii daran tii kale subaxdii aagan ka dhacday number 4 iyo airboorka, oo madax kale oo iyagana musharaxiin ah oo dalkan madax u soo noqday si nabadgelya ayaga u bannaan baxaya in beebayaal la isticmaalay oo iyagiina la weeraro, la kala eriyey. Markii intaa ay dhacday, waa xoog loo isticmaalay xad dhaaf ah loo isticmaalay dad maaragtay si nabada u bannaan baxay. Markay meeshaas taagan tahay, Farmaajo wuxuu kala kulmay adduunkii dhibaato badan, ceebeyn, wuu ceeboobay runtii. Oo warkii marka hore war maxalli iska ahaa oo Soomaalida ku kooban, markii banaanbaxyaal iyo madax iyo dad nabada u banaanbaxay la weeraray, warkii wuu ka guuray war maxalli ah, war wuxuu noqday international. Oo waxaa qoray wakaaladihii adduunka ugu waaweynaa ayaa qoray. Waxaa soo baxaa nin dictator ah, yani si adduunku ugu qornaa, yani ciidamadii nabadgelyada Soomaaliya waxay xabadeeyeen aa layidhi dad nabadgelyo u banaanbaxay. Arrintaas adduunka wax laga yaqaana ma ah oo qofkii loo sheega ma qaadan karo. Intaa markay dhacday, marka meesha markay taagan tahay, khaladka marka musharaxiinta ay galeen waxay tahay markii guul wey ma ogtahay, ninkii maaragtay cadaadis caalamina wuu koray, kii Soomaalidana hore u saarnaa, in marka wada hadal oo maaragtay tagtiig ayaa la keenay oo waxba ka jirin.
Haye.
Anugu marka wadahadalkan dambe oo la galay oo nimankana wax xalina laleeyahay, anugu dadka aaminsan ka mid ma ahi.
Waa gartay. Maxaa ku diidantahay? Maxaa ku
Maya, wax jiraba ma aha. Waxa weye waa tactica weeyaan. Annaga maogta dad caqli lahanaa maogta. Nimankan marka hore banaanbixii 19-ka waxay ku joojiyeen xoog, markii labaadna 24-kana xeeladay ku joojiyeen. Waaba dhimanayba, kayskiiba meesha ku dhintay.
Waa gartay. Professor Muxidiin, ku waafaqsan tahay arrinka? Waxaan rabnaa dowladdu 19-kii February wixii dhacay waa kasoo gudubnay, laakiin sida waxa ka dambeeyay tallaabooyinka ay dowladdu qaaday, ma isleedahay mucaaradka iyo musharaxiinta waa looga guuleystay xagga siyaasadda?
Maya, isma lihin.
Haye, maxaa sababta?
Nimanka murashaxiinta ahi horta waa shacab doonaya inay isharaxaan, iyagoo dowlad mahan, mas-uuliyad ma hayaan haddeer. Madaxweynaha ahaado, wasiirha soo ahaado, laakiin hadda isagu waa shacab doonaya inuu isharaxo, xaq baan u leeyahay. Inay wada fadhiistaan dowladda oo la wada hadlana waa wax waddo furan weeye. Iyagu waxay hadda miis soo saareen inay yihiin dad doonaya wada hadal, nabadgelyo, wax walba inay si nabad ku dhacaan. Hadda waxaa ay ku soo noqotay oo barnaamijku soo aaday dhinaca dowladda. Dowladda waxaa laga rabaa banaanbixi inay qayb ka qaadato. Waxaa laga rabaa 19-ka wixii dhacay inay iyadu muxuu ahaa keento guddiga go'aan soo gaaraan, inay la timaado qaabkii doorashada u dhici lahayd.
Maxaa guulay mucaaradku
Marka mucaaradku waxaan qabaa waxaas dhan waa guule ay gaareen weeye, oo hadda dowladdii hadda waxaa laga rabaa in wixii ay ula tagtay oo u geysay murashaxiinta inay ka jawaabto.
Oo ayada jawaab ka bixiso.
Ha, 19-kii Febraayo maxaa dhacay? Waa inay guddi oo saareen, waa in jawaab laga baxshaa. Doorashadii banaanbixii hadda ay baajiyeen, ay dheheen dib baan u wada samayn doonaa, waa inuu dhacaa, waa la sugayaa. Doorashadii qaabkeedii waa in dowladdu ay keentaa oo dadka usoo baritaa. Yani hadda waxaa moodaa marka nimanka murashaxiinta iyagu wixii loola yimi waa ogolaadeen. Waxa hadda waxa laga soo xaweeyey Waa dowladda hadda.
Ayagaa libin haysta. Saas adigu iyagaa mucaaradka libin haysta aaminsantahay?
Anu waxaan qabaa hadda inay guul gaareen.
Cismaan, sida uu ra-iisul wasaaruhu wax u xaliyey oo wadooyinka uu maray, ma ahayd wixii saxda ahayd ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inuu maray ay ahayd?
Absolutely, waa la soo daahay. Waxay ahayd wadada hadda uu maray aniga aad iyo aad ay ila fiican tahay. Midda kale, si yar haddaan u sheego, anu waxaan u haystaa ilaa saacadda hadda aan marayno mucaaradku ayagaa hadda guul jooga. Sababta waxa weeye, waxaa xaggeed ku aragtay meel la leeyahay waa kugu mudaharaadaya, aduu ila shaqeeya, inaan kugu mudaharaadaan rabaa, adaan kugu mudaharaadayaa, waxbaan kaa sheegay, haddaan doono sawirraadiyaan soo qaadanayaa, adigaana ila shaqaynayo oo maaragtay guddi wax ila saxiixanayo oo meesha ila tegaya. Adduunyada meelay ka dhacdaa horta ma jirto. Marka horta hadday taas run noqonayso, anu waxaan oranaysaa hadday nimanka orda gadaal iska rogo ay tactic la yimaadaan, waa ragnimadooda. Laakiin waxaan u malaynayaa ilaa hadda iyaga guul aan caadi ahayn ay joogaan. Dowladdu siday uga dhabay doontaan aan hubin, waxyaalo shaki keeni karaa hadda muuqda oo matalan waxa weeye hadda ra-iisul wasaare wuxuu yidhi khamiistan waxaa la kulmayaa musharaxiintii, madaxweynuhu muxuu ku dhawaaqay? Marka waxaan ka wadaa haddaysan nimankaanu gadaal iska rogin oysan gadaal aysan wixii iska furfurin, saacaddan meesha la marayo waxaa runtii waxa weeyaan waxaa guusha haysta nimanka oo
mucaaradka. Doctor Maxamed, maxaa ku diidan tahay labadaa nin sidaasay qabaan in guul ay gaareen mucaaradku qabaan?
Aniga waxaan aaminsanahay xaqiiqdana realitygana ay tahay waxa weeyaan markii hore waan sababeynayaa. Markii hore Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Farmaajo, yani waxaa saarnaa cadaadis oo Soomaalidii iyo midkii caalamigaa saarnaa, banaanbixina uu kusii kordhiyey, yani tooshash badanaa ninkii qabtay. Asagoo sidaasa haddii 24-ga inaan banaanbixi wadi lahayn, haddii mar kale uu naxabadayn lahaa, mar kale uu naxabadayn lahaa, creditkiisaa baabi'i lahaa ninkii moogta. Ninka wuxuu sameeyey, xeeladuu sameeyey, wuxuu yidhi wadahadal aan furaynaa, negotiation aan furaya. Nin buu soo diray oo prime ministerkiisa ah. Ninkii wadahadal uu galay, wadahadalka natiija xalay ka soo baxday. Natiijadii xalay ka soo baxday saacado kadib wuxuu soo qoray waa arkayseen, uu Twitterkiisa kusoo qoray. Yani markii horeba tani waxay ahayd lucbad oo maaragtay yani oo delay tactic, waxaan waxa weeye ujeedada.
Doctor Maxamed, ma waxaad rabtay in jimco ka jimco hooyada Soomaaliyeed iyo caruurta iyo ilmaha iyo dadka masaakiinta ee magaalada ku nool inay rucbi iyo cabsi iyo beri maxaa dhici doona in lagu noolaado ma rabtay?
Annaga rucbi ma rabin.
Maxaa kaloo
Laakiin waxaan rabaa kuu sheegaya, waxaan rabaa kuu sheegaya, maya, horta waxaa loo socday maxay ahayd? Ninkan in doorasho ay dhacdo soo waddanka lagama rabin. Farmaajo mu doorasho hadda ogolaa?
Baydhabo tagay, guddigii Baydhabo waxbay soo qoreen, waa la soo heshiisa la soo gaaray.
Waxaasi waxaa weeyaan Baydhabo ka dambe kadib maxaa dhacay? Yani hadda wuxuu yidhi shir ha laisugu yimaado, waaba la ballansanaa. Prime ministerkiisi yaa wuxuu wadahadal kula jiray mucaaradkii, go'aanaa la gaaray, waxbaa laisla meel dhigay, wixii in la fuliyey ahayd.
Iyadoo hal step hore loo qaadin, isla xalay ayuu wuxuu soo qaaday weerar qoraal ah oo uu leeyahay odayaashii madaxdii maba aamis ya shir kaluu ku baaqay. Ujeeddadu leeyahay waxaa weeya, waxaas waa la yaqaanaa, idinku saxafiyiin aad tihiin, warku waraa lagu dilaa. Yani markuu khabar jiro, si khabarkaa suuqa looga bixiyo, khabar kalaa la keenaa. Yani maaragtay, warkii weynaa oo Soomaalida dhan wax weyn u arkaysay waa in la heshiiyey oo banaanbaxna wada dhacaayo, dowladdiina ay roolkeeda nabadgelyo ay qaadanayso, wuu baxay hadda.
Marka Doctor Maxamed, ma dhihi karnaa ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu isla socdaan?
Wallaahi anigu maya, waa isla socdaane, laakiin waxaan u jeedaa laba qod awood aan isku dheelitirnayn: madaxweyne dictator ah oo keligii taliye ah, dadka la shaqeeyana wuxuu doono aragtidiis ku khasbaya. Anigu arkaa inuu jiro.
Ra'iisul wasaaruhuna waa kala taliya Soomaaliya.
Maya, hadduu fiiri haddaa laga rabaa, maya, Rooble haddaa la baranayaa inuu nin mawaaqif la yahay iyo inuusan haddaa la baran.
Laba nin oo isla socda maxaad ku kala saaraysaa, maxaa ku kala fadilaysaa? Doctor oo darmada ku soo laabanaya, Professor Muxiidiin aan u imaanayaa, Ustaad Cismaan waa siin doonaa. Professor Muxiidiin, madaxweynuhu xalay shir u iclaamiyey, 4ta bisha la isku yimaado yiri, iyadoo waqti yar saacad yar ay ka soo wareegatay hawshii dikaale ra'iisul wasaaruhu uu ku soo dhameeyo guddiyada la magacaabay. Shirkaas sida uu Doctor Maxamed qaba iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan, ma saxa, ma aragti sax oo loo fasiran karaa in madaxweynuhu shirkiisu yahay shir fawdo ah oo uu ku fawdaynayo wadahadaladii iyo nidaamkii socday?
Horta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa shaqaynayaan, waa dowlad wey, xukuumadda shaqaynaysa wey.
Waa soo socdaan.
Ha, ra'iisul wasaaruhu murashaxiinta iyo ummadda Soomaalida horteeda iyo caalamka hortiisa ayuu go'aan la gaaray. Go'aankaa la gaaray waxaa rabaa in la fuliyo. Cid alle ciddii isku dayda inay carqaladaysana waa soo baxaysaa. Cid kasta oo isku dayda barnaamijkii doorashada loo socday inay ka leexato, dee qoraxda sacabka lama saari karo, waa soo baxaysaa. Marka anu waxaan qabaa hadday wax qarsanayeen Farmaajo raggiisu iyo hadday waxba qarsanayn, iyagaa la imaan doonee aan sugno. Hadda waa la shiray, go'aan baa la gaaray, guddiyaa la sameeyey, waxaa la sugayaa in la hawl galo. Khamiistana ballantu waxay tahay in la kulmo.
Hadda khamiistii ra'iisul wasaaruhu ma shirkaan uu ka qayb galaya Haye.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ra'iisul wasaaruhu ballan buu galay, madaxweynuhu wuxuu isaga wata ballantii ahayd sidii loo fulin lahaa barnaamijka loo hirgelin lahaa baa khamiista isugu imaanaya. Marka haddii waxa beri imaanaya aan sug weyn, waa dhibaata moogta, aan sugno. Hadduu Farmaajo barnaamijkii inta ka leexdo ra'iisul wasaaruhu waday uu mid kale qaato, wuu soo baxay, soo maha? Waa inta awal la sugayey. Mar kasta marka waxaa faa'iida haystaa, yani hadda saacaddan wax ka dambe waxa laga sheegay waa dowladda. Hadday dowladdu wax qaban weydo iyo hadday ku fashilanto, waxa bannaanka taagan oo wax sugaya oo iyagu guush taagan waa murashaxiinta weeye.
Cismaan, haye.
Waa masantaha. Waa horta waa runtii hal arrin waa muuqataa. Waxa weye haddii ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu wada shaqeynayaan oo ra'iisul wasaarihii uu barnaamijkan mataqaana uu isagu waxaan sameeyey, madaxweynihina uu ogaa, inuu haddana ka dambe horta wax waa su'aal, calaamad su'aal waaye.
Ha, waa wax shaki la gelin karo.
Su'aal imaan karta horta way tahay, waana laga warsugayaa, ma og tahay. Waxaan anigu is leeyahay hadduu madaxweyne Farmaajo hadduu xisaabtamayo maanta, wuxuu waxa weeyaan miiska uu qarka taagan yahay. Waxa weeye maanta waxa kaliya uu haystaa waa ra'iisul wasaaraha. Maanta asagu awood uu cid xil uga qaado ma laha, awood uu xataa wax badan ku diido ma laha. Maanta kaarka kaliya wuxuu ka karaa waxa weeye inuu ra'iisul wasaarihiisa ku matido oo asaga iyo ra'iisul wasaaruhu waqti inta ka hartay inay wada shaqeeyaan. Hadduu haddeer ra'iisul wasaaraha ka hor yimaado, waxa weeye waxaana ma qaban karo, waxaana go'aan waana laga tashanaya markaas oo tala ka imaanaysa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaas su'aal weeye, nuxurkuna dhabtaan waxaa la iska rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hadda labaduba ayaga labadaba ku dhawaaqay ummadda war rasmi inay u sheegaan oo ah war ma shikiiba la iska makiya la iska daayo hore oo ra'iisul wasaaraha oo ma laga noqdo, base midka madaxweynaha la iyagu caddeeyaan oo iyagu wada jooga inay ummadda u kala caddeeyaan fakarkan isla caawa laga rabaa iyo maalma iyo labadan beri saacada soo socda inay sheegaan, waayo waa wax shaki keeni kara weeye. Saasaan qabaa.
Doctor Maxamed, sabtiga ayaa la yidhi mudaharaadkii dhigta, dowladdii guddigii u saartay, amniga dowladdaa sugaysa in sabtida mudaharaadkaas la qabsado oo ay mucaaradku haddii ay rabeen inay mudaharaadaan ay mudaharaadkaas dhigtaan, maxaa lagu diidan yahay, maxaa ku jaban?
De mudaaharaadkii wixii loo dhigay waxay ahayd sababaa loo dhigayay in wax dhibaato jirta laga hadlo. Marka ninka madaxweynaha hore wuxuu soo jeediyey aragti doora shirkii waaba la qabtay, arrimihii doorashada waa laga hadlayaa, waa in loo mudaaharaadaya ku soo xigta, maba loo baahna mudaaharaad.
Waa gartay.
Wuxuu khamiista shirkan ugu dhawaaqaya waxay tahay, yani Ilaahay wuxuu caqliga noo siiyey inaan ku fikirno, wuxuu ugu dhawaaqay waxay tahay banaanbax looma baahna. Banaanbax maxaa u banaanbaxayseen?
Jimcadii waxaa la soo gaaray.
Waxa u banaanbaxayseen inaad culays ka doorasho ha la qabto oo ha la heshiiyo, soo maaha? Hadda waa kan madaxdii stakeholderkii waa iskugu yeeray maamul goboleedyadii, wayna shirayaan, warqadaana soo saaray.
Banaanbaxa Sabtida looma baahna maad leedahay?
Marka isaga wuxuu ku leeyahay looma baahnaba dadkii midda kalena midda kale banaanbaxaya ee banaanbixii nuxurkiisa wuu dhintay hadda already.
Ma aaminsantay inaan banaanbaxa
Banaanbax hadda wax macno uu leeyahay ma jirto. Intii uu Farmaajo ka rabay iyo dowladdiisana way dhacday. Waxa weye xaqiiqda lagaba leexda, ma ogtahay? Xaqiiqda waxa weeyaan ninkani ujeedadu ka lahaa waa ka gaaray. Marka jimcihii dhawaa koowaadna xoogu u isticmaalay, jimcihii labaadna xeeladu u isticmaalay, wuuna baabi'iyey. Waa dead, waa dhintay keiskaas. Anu saasaan qabaa.
Looma baahna maad leedahay, Professor Muxidiin?
Horta dadku sidadaba markay miiska fadhiyaan waxbay ka hadlaan. Haddii iyagu ku heshiiyeen in la qabto, waa in la qabtaa. Ma loo baahan yahay, ma loo baahanaya kuma jirto. Waa sababta waa heshiis ay galeen weye. Marka la qiimeynayo banaanbaxa muxuu tarayaa, maxaa looga baahan yahay, anu waxaan qabaa tiya kii koowaad laftigiisa, maadaama Baydhabo lagu soo heshiiyey, isna xataa macno mal badan ma sameeyeen laftigiisa. Laakiin marba haddii qodobku hadda uu yahay ma banaan bixi karaa mise ma banaan bixi kartid, ha la banaan baxo, waa kow. Midda kale, sideedaba banaanbax waxaa mas'uulka waa dowladda. Dadku markay dhahaan annaga waxaan rabnaa inaanu fikraddeeda gudbino, banaan baxno, dowladda waxaa waajib ku ah, because dastuurka qoraya, inay dadkaas ilaaliso amnigooda.
Laakiin maaha soomaha inaan inta u tagno ciidan noo soo dir, guddi noo xil saar maan leenahay?
Waa sharci haa.
Ma dastuurka dhiga guddi in la xil saar qofka xilliga
Maya, marka dowlad fiiri, qofkan muwaadinka ah marka uu rabo inuu banaanbax sameeyo, banaanbixiisa waxaa mas'uulka in nabadgelya ilaaliso dowladda, Booliiska.
Dowladda.
Innaga laakiin mushkiladdan haysa waxa weeye shacabkeennu ma baranin dowlad iyo shacab banaanbax ka wada shaqeeya adduunka. Laakiin saas weeye, dastuurku wuxuu markuu fasaxayo, markuu xaq kuu siiyey in aad bannaan baxdo, waxaa dowladdu mas'uul ka tahay inay amnigaaga ilaaliso. Haddii hadda ay ku heshiiyeenna, wax dhibaato anugu ma arko. Laakiin waxaa muhiim ah, kow, in banaanbaxo dhaco haddii qolada ay doonayso in loo ogolaado. Labo, doorashadii socotay waktigeedii iyo barnaamijkeedii in la keeno oo aan laga lexleexanin. Labadaasaa horta ugu muhiimsan. Haddii laakiin doorashada laga lexlexdo oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama la rabay barnaamijyadii la rabay ay fulin waayaan, waxaa imaanaysa in isku dhicii iyo isfaham la'aantii ay soo noqoto. Taasna waxaa caqabad ku noqonaysaa, ceeb ku noqonaysaa dowladda, because xukunka iga haya.
Ismaan, ma loo baahan yahay Sabtidii la mudaharaad?
Horta marka hore waxay ku xiran tahay in loo baahan yahay in kale. Dadkii mudaharaadka qabaqaabiyey horta hadafkay ka lahaayeen. Aniga waxay ila tahay mudaharaadka haddii keliya ma ahan keliya in la yidhahdo Farmaajo oon ha lagu qayliyo in laga wado, anigu uma malaynayo. Mudaharaadka dana badana laga yeelan karaa. Matalan qofka oo siyaasiga ah oo marka qof loo mudaharaadayo, horta soo inuu isijtaabiyo ma ahan inuu haysto taageero, inuu leeyahay, inuu dad leeyahay, inuu horta soo wixiis inuu istijaabsho. Horta soo wax imaan kara soo maahan. Qofku wuxuu ka yeelan karaa, dadka siyaasaddu waxay ka yeelan karaan aragtiyo kala duwan ay mudaharaadka ka yeelan karaan. Marka mudaharaadka waa lagu heshiiyey, okay, ilaa haddana waa la diiday lama dhihin. Heshiisaa weliba lagu galay oo in la habeeyo oo amnigiisa laga shaqeeyo oo ayaaba lagu galay. Marka dadkan in mudaharaadka sabab looga leexanaya ma jirto. Haddii xataa la yidhahdo heshiis wax walba waa lagu heshiiyey, mudaharaad waa iska mudaharaad, waxaa looga hadli karaa dan kale looga danka hore laga waa laga wareegsan karaa, waxaa looga hadli karaa afaara kale looga hadli karaa. Marka mudaharaadku dhibaato ma keenayo. Midda kalena annaga yaana mudaharaad kaliya dagaal laga raba kaliya yaana jeclaanin. Waxa weeye muhiim, annagu waxaan rabnaa mudaharaadka lagu mudaharaadaya inuu constructive, wax dhisaya yahay oo dadka oo sharci ku dhisan inuu u hadaa horta loo baahan yahay. Laakiin haddaad Soomaalidu waxay iska jecel yihiin mudaharaadka inta la tago oo xoog lala soo baxo oo dad la caayo oo waxaasay ka rabaan. Annaga waxaan leenahay mudaharaadku waa inuu macno yaab sameeyo. Waa qofkaad ku mudaharaadaysid adiga actionkaaga iyo dhaqankaaga markaad mudaharaadaysid hadduu xumaado, de macno ma sameynayo. Marka waxaan leeyahay mudaharaadka hal waa loo baahan yahay, dadku ha hadlaan, waxay rabaan ha sheegaan, dowladduna nabadgelyada si oo akhlaaqiyaad oo wanaagsan oo dowladnimo ah ha ku sugto. Intaas baan.
Waa tahay, barnaamijka Madasha Goobjoog ayaad weli daawanaysaan. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya oo martida sharafta ka mid ah Professor Muxidiin Ali Yuusuf oo ah aqoon-yahan wax ka dhigay jaamacadaha dalka, Cismaan Maxamed Cali, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, horena usoo noqday wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah xogayaha guud ee xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Intiina waa aad baan idinkaga mahad celinayaa doodan wanaagsan iyo ra'yigan aan maarata halkan isku weydaaranayno. Shir ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaan gelaynaa arrinta shirka iyo siduu ku dhici karo iyo waxa laga filan karo. Anoo Doctor Maxamed ka horeysiinaya. Doctor Maxamed, aan adoon ku dabaqaynin arrinkii mudaharaadka iyo waxaas oo qaybtaas aan soo falanqayno kasoo gudubnay, shirkan uu madaxweynuhu 4ta bisha iclaamiyey, Suuragal ma tahay inuu qabsoomo oo waqtigeeda uu ku qabsoomo? Haddaysan suuragal ahaynna, maxay tahay sababaha uu qabsoomi wey karaa isleeda?
Horta shirkan oo hadda uu iclaamiyey maalinta Khamiista ah madaxweynihii hore, anigu waxay la tahay ilama aha inuu exactly maalintaas uu ku qabsoomayo. Anigu shakiya iga jira, laakiin shirka wuu qabsoomayaa, waa laisku imanayaa. Laba shay oo socotay baa cadaadiskeeda way baxayaan, way baxeen. Marka hore waxaa socotay, maadaama madaxweyne mudaxileedkiisi Farmaajo uu dhammaaday, in la ballaariyo shirkan ka qaybgalkiisa oo waxaa maaragtay musharaxiinta Lagu soo daro, maadaama ay yihiin saamileyda siyaasadda.
In lagu soo daro.
Waxaa umalaysaa kii in horta qodobkaasi waa Wuu ka baxay.
Uu meesha ka baxay.
Wuxuu ninkan u dagaalamay, Farmaajo u dagaalamay, waxyaalaha u dagaalamay wax mid ka waxyaala mid ka mida ahayd. Okay, midda labaad, shirkan markii uu dhacay markii hore waa tii Dhuusmareeb lagu kala tegey, waxbaa laisku hayay. Wixii laisku hayay still lagama heshiin. Waxyaalaha laisku hayay waxaa ka mid ah mathalan dhanka iyaga dooda ugu badan saddex qodobaa ahayd dooda ka tahay: arrinta Somaliland iyo arrinta Gedo iyo nimankan guddigan uu Farmaajo samaystay. Guddigan laguma kalsoono totally, guddigu lagu kalsoonaan kara ma aha. Arrinta Somaliland still way taagan tahay. Maxay ahayd, arrinta Gedana way taagan tahay. Haddii laisku yimaado oo shirkaasi uu dhaco, haddii marka uu tanaasul uu la yimaado madaxweynaha, madaxweynihii hore tanaasul la yimaado oo qodobadii laisku hayay uu ka tanaasulo oo uu yidhaahdo hore ha loo socdo, marka waxaa laga yaabaa issuegii arrimihii laisku hayay in iska soo degaan. Laakiin haddii sidii lagu yaqiinay meeshiisii uu ku dhego, uu yidhahdo anuu meeshan ka dhaqaaqi maayo, yacni maxay ahayd, haddii waxay noqonaysaa meeshii dib unbaa loo bilaabaya.
Muxidiin, haye.
Horta marka horeysa shirarkii kan hadda uu iclaamiyey kuwa ka horeeyay uu iclaamiyey Wuu socon waaye.
Miduu ka hore iclaami, ha.
Kana sida isagoo hadda u rabo u socon maayo, sida ay muuqata aniga, sababtoo ah shirka isaga keliya ma imaanaya, dad baa la imaanaya. Dadku ma ogol yihiin? Ma laga wada hadlay? Ma laga xaajooday? Wakti iyo qodobada ma laga wada hadlay? Waxba kama jiraan. Waxay u eg tahay, waxay ku muuqataa in isagu intuu warqad qaatay uu hal mar sii daayay sidii kii hore kaleeto. Kii hore saasuu sameeyey, waa u socon waayey. Kan laftiisa ma soconayo, laakiin shir waa dhacaya. Sababta waa maxay? Dadka hadda mas-uuliyadda Soomaaliya haya hal qof oo mas-uul oo dambiirle kuma jiro, si iga muuqata aniga. In beesha caalamka amar siiso oo u yeeriso maahane, inay iyaga ka timaado war dad iyo dal baa idin sugayay aynu waxaan xal keenno kama muuqato. Waayo hadda intay shirayeen baa noo muuqatay. Garow baa ku shireen, Dhuusmareeb baa ku shireen, Baydhabo ha ku shireen, Xamar ha ku shireen, waxay isku haystaan hadda akhri. Hadda Doctor Bilaal kuu sheegayay Gedo maxaa la isku haystaa? Waa interest, waa dan gaar wey, waa dan gaar wey. Kuraas aan qaatay anu aan qaato wey. Xildhibaan maxaa muxuu ahaa guddiga doorashada maxaa la isugu haystaa? Waxa weeye anaa soo xulanaya guddigii iyo anaa soo xulanaya weye, wax kale maahan. Arrinta waqooyi maxaa la isugu haystaa? Waxa weeye xubnaha ka soo baxaya anaa badsanay, anaa badsanay weye. Yani wax maslaxad ummadda Soomaalida meesha ma taalo. Dadka halkaa fadhiya isugu imaanayana maslaxad kama waxay isku haysteen oo ilaa intaa ku heshiin waayeen. Yani xataa fiiri markii ummadda ka amuusaliyey, war idinku bal idinku unta idinka meesha haysteen, bal idinku un ku heshiiya, saarta u qaybsada, xataa heshiin waayeen. Marka anigu hadda kor saa boqol dhowr jeer ii sheegay, nimankan amar baa la siinaya, taladii iyo go'aankii iga gacantoo ka baxaysaa. Sida hadda ku socotana shirka waa la qabanaya, waana la heshiinaya, doorashadana waa dhacaysaa, midkoodna isagoon raalli karin baa la samaynaya wixii la rabo.
Waa gartay, haye Cismaan.
Okay, horta madaxweynaha shirka uu ku baaqay Khamiista ma rumaysan inuu dhacay sida Muxudiin sheegay. Sababo badan ayaa muujinaysa inuu soo dhacay. Already waxa weeye ra-iisul wasaarihiisii shaqada uu hayo iyo kan waa isku dhacayaan horta, iskuma aadana. Dowlad goboleedyada qaarkood waan weli aysan madaxweynaha aysan lahayn mataqaanaa calaqaad fiican oo maaragtay qaarkood oo ila lahayn inay imaanayaan wax caddaynaya ma jiro. Marka waxa weye dee asaga iyo dad oon saaxiibadiis haday shiraan waa arrin kale waay, laakiin u malayn maayo shirkaas horta ma dhacayo. Kolley hadduu dib uu dhacaya horta, laakiin shir ha dhaco hadduu rabo, shirku haba dhaco, kan iska dhaaf, kan ma dhacayaan isleeyahay aniga. Laakiin shir kastoo dhacayaba, shir kastoo dhacaya, caqabadihii keeni jiray shirarka inay fashilaan waxaa loo baahan yahay inay madaxdu ka fekeraan, iyagaa laga rabaa. Macnaha waxa weye shirku inuu dhacaa wax macnaha samaynaysa male haddii lagu soconayo mar walbaba wixii dee walba dhibaatada keeni jiray. Haddaysan dadku diyaar u ahayn, siyaasiyiintu diyaar u ahayn inay ka maarmaan, haddaysan diyaar u ahayn, shiraa dhacay wax macnaha ummaddan ay u samaynayso ma jiro. Marka waxa weeye shirka waxaa la rabaa inuu sharci ku fadhiyo, Waxa wey dadka shiraya horta waxaan inay ka hadlaan xaq ma u leeyihiin in la isweydiiyo waayo. Dadka horta marka la shirayo oo masiirka ummadda Soomaaliyeed laga hadlayo, yaa waxaan sharci dastuur ahaan sharci yaa sharci u leh, horta in la isweydiiyo waayo. Inaan isweydiino waayo xaggee kaga qoran tahay hadda dowlad goboleedyada madaxdooda ka soo qaadba ayaa badanaa forumka soo gala, ayaa loo yaraa soo maaha. Dowlad goboleedyada waa gubernatoriyaal waaye, waa governance waaye. Bal meel ay dastuurka uga taalo inay iyadu waxaa hay'ado qaran ayaa hore loo dhistay oo matalan baarlamaana la dhisay, hay'ado kaloo waaweynaa la dhisay, hay'adihii kale meesha kumaba jiraanba. Marka waa wax la iska samaystay oo niman hadda madaxu oo markaas ninka madaxweynaha meesha dadka meesha jooga hadda team ay ku talagaleen inay ku shaqeeyaan baa horta waana wax hore usoo bilowday wey oo aan halkan ka bilaabano, aan systemkan hadda ka bilaaban kasii horreeyey barnaamijkan ilaa Soomaalida usoo laabanayso tillaabada la qaadayo inay qaynuuni noqoto oo wax sharci ay noqdaan. Wax kasta oo la qabtaa haw fashil bay yeelanaya. Sidaa daraaddeed waa inaan ka fekerno waxaa horta la qabanayaa ma ku dhisan yihiin qaynuun. Qodobkaas haddaan la aqbalin, Soomaalidu waa lusanta, waa weel dabada ka fo oo lagu shubayo, wixii ka soo baxaana meeshiisii sii maraya.
Waa garta, soo mahadsantahay Doctor Maxamed. Waxaa hadlay ninka la yidhahdo Ambassador Donald Yamamoto oo dhowaan fariin soo saaray. Wuxuu leeyahay waqtigu wuu socdaa, Soomaaliduna madaxa Soomaalida, dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka waa inay isku yimaadaan, waa in dadka Soomaaliyeed doorasho ay rabaan go'aan laga gaaro. Fariinta Yamamotona dhowr jeer ay soo baxday. Ma beesha caalamka ayaa sidii saxda ahayd oo Soomaaliya la rabay in ay arrimaheeda wax uga qabato ayaan wax uga qabanayn, mase dadkii iyo madaxdii Soomaaliyeed ayaan beesha caalamka iyo international community iyo dadkii la shaqeynayay ayaan u dhaga nugleyn oo diyaar u ahayn inay la shaqeeyaan? Xaggee wax ka iska qabalaada?
Marka ugu horeysa horta waddanku waa waddan madax bannaan oo sovereignty leh. Soomaaliya waa dowlad federaal, kumeel gaarkina way ka baxeen. Marka in badan haddii ayaga ay, siduu profesorka sheegay, haddii ayaga ay isnidaamiyaan oo waxoodii ay isu tanaasulaan, waxooda ay nidaamsadaan, wax badan culaysa way iska ilaalin karayaan. Laakiin sida muuqata Soomaalida khilaafkooda inta uu jiro, nimankaana waa jiraya awoodooda iyo saameynta ay leeyihiin nimankan. Marka beesha caalamka la yidhaahdo, sida uu madaxweyne Farmaajo meeshan u yimid, kaalintii ay lahaayeen madow badanaa ku jira. Markii hore markay sidaan dhacdo kaalin fiican ay qaadan jireen. Waxaana la tuhmayaa qaar iyaga ka mida inay shuraako kula yihiin madaxweynihii hore Maxamed Farmaajo, inay shuraako kula yihiin tacdiyada iyo waxyaalaha uu geysanayo ayay shuraako kula yihiin. Tusaale waxyaalaha maarata waxyaalaha xoojinaya waxaa ka mid ah yani waxyaala dhacay, mathalan Dhuusamareeb waxbaa ka dhacay, Baydhabo waxbaa ka dhacay, haddadan Jowhar waxbaa ka dhacay. Waxaasna doorasho ma aysan ahayn. Ayagii waxay wadamadooda u matalayeen waxay ahayd oo waddankan loo istaajinaya waddankan inuu noqdo waddan yani lugihiisa ku taagan oo si saxa u socda.
Kismaayo ka dhacaba beesha caalamka way soo dhaweysay, Yamamoto waa
Maya, ma soo dhaweyno. Waxay sugayeen inta uu Farmaajo maaragtay, maya, yani
Yamamoto asan Farmaajo soo dhaweyn tagay, booqday, soo laabtay.
Aan kuu sheego laba maaragtay fikirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Kismaayo doorashadii ka dhacday waa xaaraan oo hal qof aysan ku dhiman, 2 sanoona sharciyadeeda diidanaa. Qaar beesha caalamka ka midana way kula jireen way ku taageersanaan fikirkaas.
Waxaa leedahay
Baydhabo oo 18 qof, Baydhabo oo 18 qof lagu dilay oo 245 qofna xabsiga la dhigay, musharaxiin la afduubtay, madaxweynihii hore loo diiday inuu tartamo na waxay u yaqaaneen qaarkood markii wixii dhaceen way taageereen, ma fahantay? Marka qaar badan oo ka mid ah ayaa calaamad su'aal saaran nimankan halkan jooga Oo la shaqeeya nimanka si ay doonaan hawlasha.
oo la shaqeeya.
Hadda ma doonaya inaan si hoose wax usii sheego, laakiin maaragtay qaar ayaga ka mid ah ayaa ayagana way is og yihiin, annagana waa ognahay, calaamad su'aalaa saaran. Qaabkay u shaqeeyaan waxaa ku jira khalad badan ku jira.
Doctor Muxidiin, hadda ay tana arrimaha beesha caalamka waa ka hadashay, ma aaminsan tahay beesha caalamka in kaalintii la rabay Soomaaliya inay ka qaataan ay ka gaabinayaan?
Horta beesha caalamku waa wadamo kala duwan weeye, mid walbana dan buu leeyahay. Nina Soomaaliya uma danayna, midna wadansi wataa. Dadka la raba inay daneystaan horta waa Soomaalida.
Si fiican taas oo ognahay.
Beesha caalamku marka waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay ku kala duwanaadaan Sida loo xalinayo, waayo qolob waxay leedahay dantii anigu aan watay see ku helaya.
sida loo xalinayo.
Hadduu marmarka qaarkood Farmaajo inuu waddanka xoog ku qabsado oo ciidan isticmaalo iyaga ay dan ugu jirto, way ku taageerayaan. Haddii ayan dan ugu jirinna kuma taageerayaan. Waxaa dhibaatada ka jirta Soomaaliya qeyb bay ka yihiin. Iyagaa qaarkood maalgelinaya, iyagaa hoos kala wada, iyagaa la shaqaynaya, iyagaa kala qaybinaya. In Soomaalida qaarkood waxba dan ugu jirtaaba in ay heshiin weydo oo is afahmi waayaan oo ay saa u kala hayaan, iyagaa qaar ba dan ugu jirtaa.
Marka anigu beesha caalam anigu hadda anigu mar rabaa inaan waqti badan ku dhumiyo. Mas-uuliyadda Soomaaliya waxay saaratay dadka Soomaalida weeye.
Haye Cusmaan, arrinta beesha caalamka.
Horta waa runtii beesha caalamka horta waxa la yidhahdo waa ambashadoore horta waa niman dowlado horta wakiilo u ah. Sida la sheegana waxa weeye midba badan horta dan uu leeyahay, waana kala aragti duwan yihin, qaarkood xataa iska soo aragtidoodu iska aad iska soo horjeedaan. Marka waxa weeyaan anigu horta waxaan mar walbaba aaminsanahay annaga inaan xoog laga laftigo aana ku milmin inay wakiil naga yihiin oo masiirkan inay iyagu ka taliyaan beesha caalamku oo iyagu aan noo sheegaan shirka, inkastoo ku dhaqma saas ugu dhaqma haddeer, oo markii hadda nimankan isu imaan waayaan qoladan u yarto tiraahda kaalay oo soo raac diyaaradda ay yeelayaan, bahdil weyn ay tahay oo dhibaato oo nagu dhacday qaranjabkeena ay ka mid tahay. Yacni beesha caalamka hadda waxa dadku kalifaya ugu weyn oo looga baqayaan waxa weeye waxay bixiyaan lacagta hadda ciidamadan maaragtay hadda joogo oo waddanka ilaaliya, oo waddanka nooba ilaaliya, nimanka waddanka jooga bay horta mushaharkooda bixiyaan oo ama madaxtooyadooda ilaaliya ama meel walba ilaaliya, waxyaalaha horta iyaga siinaya maaragtay inay power noqdaan horta taas wey. Marka aniga waxay la tahay hadda innaga taas iyagu waxooda annaga inaan in waxaa loo baahan yahay wuxuu tala inay ahaadaan talo, macnaha inay la taliyaan dowladda keliya. Waxay nala muuqataa inay saan sax tahay keliya in la yidhahdo, laakiin Soomaalidu inay ka sugto oo la yidhahdo inay iyagu noo yeeriyaan, ay dhahaan adinka waxaas qabta, saasna u dhisma, saasna yeela, inay yidhahdaan waa dhibaato iyo qaranjab oo runtii annaga nagu socda. Hadda dadku waxay yidhahdaan ninkan Maraykanka ambassador waaye. Waxa weye ninkaas Maraykanka oo meeshaa joogaahu waxa weeye annaga keliya inuu ambassador hada loo baahan yahay. Dowladihii hore iyo middan hadda, xukuumadihii hore iyo middan hadda joogta, anigu waxaan is leeyahay aniga hadda rejiimka hadda Farmaajo waxyaalaan ku ammaanaya midba ayaa mid waxay tahaba waxayba dhimeen oo haddii la fiirsho baawarkii ay ku lahaayeen maaragtay beesha caalamku iyo sidai yeeli jireen iyo dadku yaryaristoodii iyo waxyaalo badan oo lagu aqoon jiray xoogaa inay yaraatay, inkastoo conflict badan aan loo baahnayn oo conflictyo badan ay dhaceen meelo qaarkood ka dhaceen, haddana waxa weeye inay iyagu yani xoogaa inay istiileen halkaas. Waxaan is leeyahay waaba credit fiican ba, waa dhinacaas credit fiican bay kaleeyihiin. Calaa kulli xaal anigu waxaan leeyahay meeshaan qadiyaddaanu Soomaaliya u taallaa, beesha caalamka wax tala aan ahayn oo meeshaas uga bannaan ma jiro. Dadka Soomaalida ha la yimaadaan isfahan inay la yimaadaan.
Waa tahay, gabagabadii aan isla joognaa, muxuu xalka ku jiraa? Sidee marxaladan looga gudbi karaa? Si kooban doctorkan ku bilaabay, Doctor Maxamed, xalku muxuu ku jiraa? Sidee looga gudbi karaa marxaladan adag?
Wallaahi xalka wuxuu ku jiraa marka koowaad in ummadda Soomaaliyeed ay isu tanaasulaan oo wixii problema dhexdooda ka jira ay si wada nabadgelyo ah ay ku xalistaan. Dhibka ugu badan oo hadda taaganna anigu aragtidayda wuxuu ka socdaa madaxweynihii hore Farmaajo iyo tiimkiisa ay ka socdaan. Ayagaa maaragtay maalintay yimaadeen ilaa iyo maalintan la joogo waxay ka shaqaynayaan say kusoo noqon lahaayeen. Hal maalin waddankan horumarkiisa iyo wanaagiisa kama shaqayn, waxay ku jiraan say kusoo laaban lahaayeen. Taasaa u cad. Wax walboo ka hor imaanayana waxay diyaar u yihiin inay cagta mariyaan. Inta kale oo mujtamaca Soomaalida intooda wanaagsan oo caqliga leh iyo xisbiyada iyo ummaddana waxay diidan yihiin qaabka fikirka noocaasa la diidan yahay. Marka waxaan leenahay, anigu waxaan kula talinayaa nimankaas inay dib isugu laabtaan. Xoog iyo qajajac cid lagu xukumi karo ma jirto. Bahasha dhulka dhiga. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed iyo aayaheeda iyo masiirkeeda wax laba qof iyo saddex qof ay go'aan ka gaari karto ma aha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi ka jooga.
Bismillah, aniga waxaan qabaa haddaan soo koobo danta dadka Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo maxay ahayd dantu meeshii waxay ku jirtaa. Marka koowaad siyaasiyiinta fashilantay oo fashilka lagu yaqaano oo haddeerna taagan horena loo yaqaanay inay horta meesha ka baxaan oo dadka Soomaaliyeed ay taageerada ka joogsadaan, ay ka joojiyaan, ha ahaadaan kuwan hadda jooga ama kuwii ka horreeyey. Inta dadku dadkii tacadiyey oo fashilmay oo ummaddan ama corruptionka iyo balaayada u samey ay dadku daba taagan yihiin, weligeen meeshaasaan horta ku jiraynaa. Tuugna tuug wax uma sheego, haddaan kuu sheegayaa, ma ogtahay, nin tuuga nin tuug wax uma sheegi karo. Waxa weeye haddaad adigu shalay wax ba'satay ood ummadda qarankan aad si soo tiri, midka kaa dambeeya tabtii uu rabaa asaguna. Xalku wuxuu ku jiraa in dadka noocaas oo dhan oo noocaas ummadda Soomaaliyeed ay aragti ka qaadato, ummaddu inay kacdoon shacbiya oo wadaniyadeed inay samayso, kacdoon shacbiya oo wadaniyadeed oo waxaas aan sheegayno oo dhan oo dhibaatada oo jiro iyo isfahmwaaga iyo dadka mataqaana waddanka gadanaya iyo dadka dhibaataynaya, ummaddu inay isku aragti ka qaataan baa xalku ku jiraa. Hadda si ku meel gaara xalka u dambeeyana wuxuu ku jiraa, anu marka waqtaas si guud baan u hadlaya, mid dhabka xalka wuxuu ku jiraa haddeer waxaa yaalla nimanka hadda xukunka kasii degaya inaysan ummaddaas ayagoo wax shuruudaya danahooda ku xirin qaabka doorashada loo qabanayo.
Inay miiska soo saaraan, dadka la leh oo sharci ahaan u leh inay la wadaagaanna inay u ogolaadaan. Labadaas haddii laisla helo, dadka Soomaaliyeedna la yidhaahdo taageerada waxaad taageeraysaan wax kastoo adinka dantiina, haddii intaas la helo, xalka Soomaaliya waa intaas.
Waa gartay. Professor Muxiidiin, hay ugu dambeyntiin.
Hortan waxaan qabaa, midna waxaan odhanayaa dadka mas-uuliyiinta ah, ama ha ahaadeen dowladda hadda joogta ama kuwa murashaxiinta ah iyo kulligood. Midna waxaan odhanaya shacabka. Horta dadka hadda mas-uuliyiinta ah, federaal ha ahaadeen, maamul goboleed, murashaxiin, kulli waxaan leeyahay horta qabrigina ka baqa, qabriga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabteeda ka horta ka baqa. Kursiga kan Cabdullaahi Ciise Aadan Cadde ugu horreeyey, maanta qabriga ku jiraan, qof walba markaas maraya, nin ku waarayana ma jiro. Waa kow. Midda labaad, haddii markii kursiga laguu dhiibay aad ku fashilantay dantii ummadda inaad qaban weydid, maxaa kusoo noqonaysaa? Waa in qof walba isweydiiyaa, yani maogtahay inaan soo noqdaan rabaa, maxaa kusoo noqonaysaa? Maxaa qabatay? Maxaa wixii ballanta aad qabatay maxaa kaga ofisay? Marka horta waa inuu qofka isoo isweydiiyaa. Waxaa odhan jiray xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Maogta shacabka waxaan ku leeyahay, qabiil iyo hebel baan wataa iyo shac iyo qof la ammaanayo inta ka baxa. Mas-uuliyadda, sida wasiirku sheegay, mas-uuliyadda shacabku ha la wareegaan. Waa inay shacabku u istaagaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay badbaadiyaan.
Aad mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Barnaamijka Madasha Goobjoog ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, xogayaha guud ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Doctor, aad mahadsan tahay. Cismaan Maxamed Cali, gudoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, wasiirka hore ee Galmudug. Cismaan, waa mahadsan tahay. Iyo Professor Muxiidiin Cali Yuusuf oo saaxiib laha Goobjoog, macalin jaamacadeed, aadna aragtidiisa iyo fikirkiisa uga qayb qaata barnaamijyada noocan oo kale. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena Madasha Goobjoog ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Anigoo Xasan Sheekh Abubakar ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulantadeena dambe, nabadgelyo.